Haddii lagu weydiiyo oo lagu yiraahdo jacaylka aad hooyo u qabto heer intee le'eg ayuu gaarsiisan yahay, waxaad dhihi doontaa hooyaday waan jeclahay, nafteyda ayaan u huri karaa, wadnahayga iyo beerkayga ayaan u bixin karaa. Laakiin ka warran haddaan ku idhaahdo hooyadaa ma jecli, haddiiba aadan sidaan oo kale ahayn. Aan soo qaadanno qisada Abuu Hurayra. Abuu Hurayra maalin maalmaha ka mid ah ayuu hooyadii u tegey. Markaasuu hooyadii waxa uu ku yidhi, hooyoy, waxaan kuugu yeerayaa diinta Islaamka. Hooyadii xilligaa muslim maanay ahayn. Markaasay hooyadii waxay ugu jawaabtay hadal Abuu Hurayre gilgilay oo ka naxiyey. Waxay wax ka sheegtay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Abuu Hurayre oo ka sheekeynaya ayaa wuxuu yidhi, waan argagaxay. Markaas ayaan soo dhaqaaqay oon u soo cararay dhankii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Arrintii baan u sheegay nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaan ku idhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dacwada aan ugu yeerayo hooyo waan kari waayey, waa iga diiday. Maanta ayaan u sheegay wax ku saabsan diinta Islaamka, adiga ayayna wax kaa sheegtay. Ee rasuul Allow, Ilaahay u bari hooyo inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Allahu akbar. Markaasaa Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, gacmihiisii sharafta badnaa ayuu kor u taagay. Markaasuu yidhi, Ilaahayow, Abuu Hurayre hooyadii hanuuni. Abuu Hurayre ayaa waxa uu yidhi, waan soo dhaqaaqay oo waan soo baxay, waxaana aaday hooyo dhinaceedii. Albaabku waa soo laaban yahay. Waxaan maqlayaa shanqar qof weyso qaadanaya oo kale. Markaas ay dareentay inaan hooyo albaabkii taaganahay ayay waxay tiri, assalaamu calaykum. Markaasay waxay ku xijisay towxiidkii oo ay tiri, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Farxad ayaan la ooye buu yidhi, ku laba jibaarmaysa argagixii markii hore iga muuqday oo kale. Rasuulka ayaanu cararay. Waxaan idhi, rasuul Allow, bishaarayso, ducadii hadda aad ducaysay Abuu Hurayre hooyadii way asiibtay oo waa ay ku dhacday, Ilaahayna waa hanuuniyey hooyo, ayuu yidhi. Adiga fursad ayaad haysataa, hooyo ayaa ku ag joogta, hooyo ayaa ku nool. Maxaad u qabataa hooyada? Cashir qur'aana ma u meerisaa? Ducooyinka ma bartaa? Adkaaraha salaada ma bartaa? Hooyo lugaha ma u riixdaa? Haddaba haddii aadan intaasi samaynin oo hooyo aadan baari u ahayn, qof noocee ah ayaad noqonaysaa? Waa fursad walaalkeeyow ama walaasheeyey, ka faa'iidayso hooyo haddii ay kuu nooshahay, maadaama labadeeda lugood dhexdooda ay ku jirto jannadaada.